Masaajidka Xirsi Geelle oo ku yaala magaalada Hargeysa waxaa in muddo ah socday dhismaha masaajidkaasi. Masaajidkan oo degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ka mida masaajidada laga hirgelinayay, waxa uu in muddo ah u cadilan yahay dhaqaale lagu dhammaystiro dhismahaasi. Haddaba muslimiinta daawanaysa muuqaalkan waxaanu Ilaahay dartii ugu soo gudbinaynaa inay si mugle uga qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan oo ahmiyad weyn ugu fadhiya muslimiinta ku nool degmadaasi. Culimmada gacanta ku haysa dhaqaale ururinta masaajidkan ayaa inoo faahfaahinaya halka ay marayso xaaladda masaajidka iyo dhismahaasi, waana Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Yuusuf iyo Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Cigaal oo ah imaamka masaajidka Mulaac.
Waxa aynu joognaa masjidka Xirsi Geelle ee ku yaalla 150-ka. Masaajidka dhowr bilood ka hor ayaynu halkan ku duubnay warbixin inaga oo isagoo qabya ah oon bilaabnayn. Haatanna waxaynu joognaa isagoo gebagebo ku dhow. Warbixinta masaajidka ku saabsani, masjidkani waa masjid ku yaalla xaafadda 150-ka. Wuxuu haystaa waddada 150-ka. Waa masjid jaamac. Cabirkiisu wuxuu ka kooban yahay 24 iyo 18. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilhaamiyey oo garatay dhulka inay bixiso hooyo Shuun Xirsi Geelle, Ilaahay dembigeeda ha dhaafo. Dhulkaas oo qaali ah oo laba jaga markay bixisay, waxa ay ku dartay lacag kaasho oo gaadhaya 136,000 oo dollar. Masjidka qiimihiisu wuxuu ku kacayaa 256,000 oo dollar. Hadda masaajidku halka aad marays aynu arkayna ayuu marayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu horta masaajidka dhammaystiro. Dhammaan dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee af Soomaaliga ku hadla ee maqlayana waxaanu ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkaasi. Lacagta ka maqan ee masaajidku uu baahan yahay waa 100,000 oo dollar oo ku saabsan marmarkiisii, daaqadihiisii, maxay ahayday, dhammaystirkiisa. Markaa la bixiyey 156 ay baxeen oo laga qaaday Shun Xirsi Geelle, waxaa hadhay 100,000 oo dollar masaajidka qiimihiisi. Masaajidkaasi waa inoo qabayo, inaguna ina sugayaa, waana beytkii Ilaahay. Ilaahayna waynugu dhowaanaa dhismihiisa. Dhammaan dadka walaalaha ee muslimiinta ee codka iga maqlaya meel kastoo dunida ka jooga amaba waxaan ka codsanayaa inay dhismaystirka masaajidka ay nagala qayb qaataan, Ilaahayna ay ugu dhowaadaan subxaana wa tacaala. Nabigeenuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu beytan fi ljanna walow kamifxasi qata." Rasuulku wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, ninka guri dhisa Ilaahay dartii u dhisa, isna Ilaahay baa guri jannada uga dhisa, walow meel yaroo shimbiri fadhiisatana ha noqotay, in yarna ha noqdee. Marka walaal, khayrkaas ha ku bakhaylin, shaydaanku yuuna dib kuu dhigin. Insha Allah wixii aad karayso waad ku soo darsan kartaa. Haddaad lacag kaasha haysato waad ku soo darsan kartaa. Marmar haddaad ku soo dari karto waad ku soo dari kartaa. Dhul iyo jaga haddaad Ilaahay ugu dhowaanayso ood ku bixinayso masaajidka, wuu kaa qaadi karaa masaajidku. Sibidh haddaad keento masaajidku waa kaa qaadi karaa. Wax albaabada haddaad ku soo darto masaajidku waa kaa qaadi karaa. Haddaad daaqadaha qaadato, tiraanu daaqadahan gelinaya, masaajidku waa kaa qaadi karaa. Kullu hada waa dhismaha masaajidka ay ka mid tahay, waana khayrka Ilaahay loogu dhowaado. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu aniga iyo adigaba waafajiyo dadkii beydka Ilahay dhismihiisa ka qayb qaato, Ilaahayna guri jannada uu ka dhiso. Ilaahay subxaana wa tacaala masaajidkana inoo dhammaystiro isagoo kaamila oo dhalaalaya, daaqadihiisii albaabadiisii wata, oo marmarkiisa dhigto dadku Ilaahay ku caabudayaan oy ugu sujuudayaan oy ku tukanayaan oy ku digriyayaan oy wax ku baranayaan. Ilaahay indheheenna ha tuso, indheheennuna ha ku qabowsadaan.
Masaajiddu waa guryaha Ilaahay, waa meesha dhulka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu jecel yahay. Cidda camirtana Ilaahay baa subxaanahu watacaala inoo sheegay oo yidhi: "Inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin." Waxaa camiro keliya masaajidda Ilaahay dadka Ilaahay rumeeyey iyo maalinta aakhiro, salaada oogaya. Markaa camiraadda masaajidda la camirayaana waxay noqonaysaa dhisitaankeeda, waxay noqonaysaa dayactirkeeda, waxay noqonaysaa in lagu cibaadaysto, waxay noqonaysaa in cilmiga lagu barto. Intaba waxa weeyaan dadka Ilaahay iyo aakhiro rumeeyey ee waxa weeyaan ku cibaadaysanaya camiro baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Nebigeenuna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dhulka in Ilaahay ugu jecel yahay masaajidda, oo meelihii Ilaahay, goobihi Ilaahay lagu caabudayey ah, Ilaahay lagu weyneynayay, Ilaahay loogu sujuudayey ah.
Meelaha Ilaahay ugu necab yahayna suuqyada oo dulmiga iyo runtii waxyaalo badan ay ka dhacaan haddii aanu qofku is ilaalinin. Saa daraaddeed inaynu ka qayb qaadanno masaajidka dhismihiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisaas, qof walbaba wixii aad ku darsato Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aad ka helaysaa. Marka insha Allah inaynu u kala dheerayno khayrka ayaynu u baahannahay. Nabigeenuna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, xadiiskii walaalkeen ba inoo sheegayey, man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna, aw kama qaala caleyhi salaatu wasalaam. Qofka guri, qofka masaajid Ilaahay dartii u dhisa, guri baa Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uga dhisaa. Xadiiska qaybta kale markaa sheegaysaa in shimbiri fadhiisato dee cidi ku tukan maysa, laakiin waa marka laysku darsado ee wixii waxa weeyaan laysu gegeeyo. Markaa walaalayaal, waxaynu ognahay dad badan oo hanti lahaayoo adduunyada ka tegey, waxaa keliya ugu qiimo badan ee maanta anfacaya waa dee waqafkii ay ka tegeen, haddii ay tahay masaajid ay dhiseen oo lagu cibaadaysanayo, haddii ay tahay meel yani markaa wax lagu baranayo, wadooyin, yani markaa ceelal biyood, waxaasunbaa anfacaya. Camalkoodii kale dee wuu go-ay maadaama uu dhintay qofkii, salaad uu tukado loo qorayaana ma jiro, wax kalena ma jiraan. Saa daraaddeed waqafka khayriga ah ee intaynu nool lahayna aynu ku farxayno, ee geerida dabadeedna camal saalixoo inoo soconayo oo aynu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee abaalmarin weyn kaga helayna noqonaya, aynu markaa u degdegno soona dhammaystirno Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiina ee gurigiisa. Waxaynu u ducaynaynaa dadka runtii dhulka bixiyey, ee kala badh lacagtii ku daray iyo dhammaan ciddii kale ka qayb qaadatay, iyagana aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Allah ka aqbalo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Masaajidkan oo haddaba gabagabo ku dhow waxaa loo baahan yahay in muslimiintu ka qayb qaataan sidii loo dhammaystiri lahaa, islamarkaasina dhaqaale intii aad awooddo aad kaga qayb qaadan karto adigoo adeegsanaya akownada kala duwan ee culimmadu ay noo soo bandhigtay.